Kumnaan qof oo dhalinyaro ah oo ka kala yimid degmooyinka gobolka Banaadir ayaa maanta soo xaadireen beerta Banaadir gudaha magaalada caasimadda Muqdisho. Barnaamij loogu magac daray Dabaaldegga Jiilka Maanta ay qayb ka ahayeen shirkadaha dalka iyo weliba dhalinyaro kale oo halkaasi ku soo bandhigayeen fikirkooda ku aadan sidii dhalinyarada Soomaaliyeed ay wax u qabsan lahaayeen. Ugu horreyn, qaar ka mid ah dhalinyarada ka soo qayb gashay barnaamijka Jiilka Maanta ayaa Cusub TV la hadlay.
Waa ku mahadsantihiin Cusub TV, sidoo kalena waa ku dhowahay munaasabaddana maanta aan ka soo qayb galnay. Waa munaasabad Jiilka Maanta Festival loogu magac daray. Sidaa wada ogsoonnahay, bulsho kasta waxay wax ku tahay, waxna ku noqota, wax ku qabsata waa dhalinyarta. Dhalinyarta waxa waaye waa munjiin, waa kuwii dalkan badbaadin lahaa, ku badbaadin lahaa waxbarashadooda, hal abuurkooda, hindisadooda, wax soo saarkooda. Haddii ayaga waxaas aan laga wareysanin, chance ay kusoo bandhigaan aan loo yeelin, marnaba ma suurtagal noqonayso inay soo baxdo waxay markaas maankooda ku hayaan. Dabcan haa, barnaamijka maanta dhalin badan aa ka faa'iidaysanayso. Waxyaabo waxaa ku arkaysaa oo maanku ool ah, waxyaabo waxaa ku arkaysaa aad qariib kula ah. Waxa igula yaabka badan waxaa ku arka waxaa kamid ah yani in maantay dadkii ugu soo hormaray waqtiga ilaalishay in la abaalmariyey. Marka waxaa dhihi karaa cashar waxaa noqonaya kuwa soo dahay ayagana maalintood saan kale soo dhaqsanayaan.
Cusub TV waa mahadsan yihiin. Waxaa waaye waxaan ku faraxsannahay inaan maanta qayb ka nahay festivalkii ugu horreeyey ee lagu qabto dalkeena, khaasatan gobolka Banaadir. Waxaan qayb ka ahaa tiimka agaasimka oo waqti badan soo geliyey. Aadaan ugu faraxsannahay maanta sidan quruxda badan bulshadan dhallinyarada inay maanta imaadaan. 100%na waxaan jecelnahay inay dhallinyarada ka faa'iidi doonaan waxyaabaha ay ayaga jecel yihiin, hadday ahaan lahayd inay fursado helaan ay ka mid yihiin, maadaama ay joogaan ganacsato, siyaasiyiin ay joogaan, sidoo kaleetan isdhexgal bulsho ay ka faa'iidi doonaan oo dad cusub iyo wajiyo cusub ay baran doonaan.
Dhanka kale, qaar ka mid ah ganacsada qaybta ka ahayd barnaamijkani ayaa dhankooda waxay sharaxaad dheer ka bixiyeen waxyaabahay u soo bandhigeen dhalinta Soomaaliyeed.
Artiste ahay, waxaa ka mid ahay artistayaasha maanta wax soo bandhigaya. Runtii waxaa waaye chance weyn waaye oo qof kastoo Soomaaliya xirfadiisa kusoo bandhigi karo. Maantana waxaan leeyahay intii kasoo qayb gashay oo nasiib ku yeelatay wax fiican ay maaragtay ay sameeyeen. Intii moogna waxaan leeyahay wax badanaa dhaafay. Waxay ahayd qof kastoo xirfad leh ama dhalinyarta ama jiilka maanta jiro, qofba qofka kale inuu barto, qofka maanta xirfadlaha inuu awood u lahaa karo inuu meel kusoo bandhiga heli karo. At the same time qofka kale ee maaragtay ganacsadaha ama qofka baahida xirfadan rabo qabo inuu maaragtay wax gato, ama qofka aan weligiis arkin oo kale inuu arki karo. Marka waxaa isleeyahay muhiimadda weyn waxaa waaye in connection fiican la sameeyo, dadka isbartaan, isdhexgalaan.
Fursad qaali ay noo tahay maanta inaan ka soo qayb galno kulankan qaaliga oo lagu soo bandhiga adeegyada caafimaad ee isbitaallada magaalada ka jira iyo guud ahaan waddanka. Annagoo ah tiimka Samakaal Hospital, waxaan qayb ka nahay bandhigan. Waxaan halkan u joognaa inaan bulshada Soomaaliyeed halkan adeegyo maanta ugu qabanno ay u baahan yihiin. Sidoo kalena waxaan rabnaa inaan soo gudbinno in isbitaalku adeegyada kala duwan ee caafimaadka oo mar walba 24 saac uu bixinayo, oo qaybaha kala duwan oo caafimaadka wax kastoo looga baahdo laga heli karo, adeegyo badan oo waddanka dibaddiisa loo aadi jirana ay diyaar u yihiin oo laga heli karo xil kastoo loo baahdo. Bandhigan waa in horta ummadda Soomaaliyeed ama dhallinyarada Soomaaliyeed si guud haddaan dhahno waa inay horta ka faa'iidaystaan oo aqoon la isweydaarsado, oo waxyaabaha jira oo ugu muhiimsan oo waaqiciga xilligan la taagan yahay waa in sidoo kaleeto halka la isku weydaarsado. Sidoo kaleetana waa in isbarasho yacni bahda caafimaadka iyo bahda kale oo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed waa inay macnaha ay sidoo kaleeto ay isku arkaan. Waana kulamo loo baahan yahay. Runtiina aad ayaan u bogaadinaynaa Samakaalka ahaan, yacni in mar walba kulamada noocan oo kaleeta la siyaadiyo oo ummadda Soomaaliya waaqicigeeda iyo ogaalkeeda dhanka caafimaadka iyo waxyaabaha la xiriiro ay xilli walba ay ogaadaan.
Barnaamijka maanta Jiilka Maanta ayaa ka qayb gelaynay Baraarug Library. Baraarug Library waa digital library waaye. Adduunka hadda physically waa laga guuray in intaa maktabad tagtid aad buwaag badan ka akhrisid. Marka Baraarug Library waa goob ay ku midaysan yihiin ku dhowaad 40,000 oo qof ayaa membership ka ah Baraarug Library. Ku dhowaad kumanaan buugna waa ku jirtaa. Marka annaga saaka waxaa qayb ka ahayn Jiilka Maanta, barnaamijka Jiilka Maanta Festival oo aan ka qaybgalayaashiis qayb ka ahayn. Waxayna Baraarug Library dhiirigelinaysa wax akhrinta iyo muhiimadda ay leedahay. Marka wax akhrinta iyo inay Baraarug Library dhisto dadka critical thinkingkooda. Qofku markuu wax badan akhriyo wuxuu ka dhismaa critical thinkingka.
Gudoomiyaha degmada Hodan Axmed Cali Faarax oo qayb ka ahaa madaxdii ka soo qayb gashay barnaamijkaasi ayaa khudbad dhinacyo badan taabanaysa ka jeediyay halkaasi.
Dhammaantiin waa mahadsantihiin dhallinyaroy. Maantay xafladdan quruxda badan ee halkan jiilka, runtii waxay noo taha farxad inaan ka soo qayb galno. Waxaan rabnaa inaan u mahad celinno dadkii xafladdan soo abaabulay quruxda badan, intaan oo dhallinyaro ah oo aqoon-yahano ah oo xirfado kala duwan haysta isu keenay. Waxaan rabaa si gooniya inaan ugu mahad celiyo Elman oo ah runtii iyo howlwadeennadeeda oo xafladdan quruxda badan soo qabanqaabiyey oo nuuceeda aan weli aan dalkan uga dhicin. Waxaan leenahay guulaysta, abaalka dhallinyarada aa gashateenna runtii wuu ka soo bixi doonaa, mar unbaa laydinkugu gudi doonaa. Waad ogtihiin Elman gobolkan Banaadir iyo degmadan Hodanba waxa uu ku leeyahay taariikh nabadeynta ah oo ah dadkii ugu horreeyey ee dad Soomaaliyeed ee dhallinyaro ah inuu yidhaha qalinka dhiga ee qoriga dhiga ee qalinka qaata. Waa xasuusataan meeshaas wixii ka soo bilowda ayaa maanta joognaa, miraheedii waayo waxaan guranayno. Waad ogtihiin Elwaad iyo dadka lamidkaa iyo dadka halkaan joogay Iimaan iyo runtii waxay noo galeen dhalinyaro. Marka waxaan rabaa inaan idinku soo dhoweeyo in sidaan oo kale aad isugu timaadaan, xirfadihiina kala duwan aad ku soo bandhigtaan, aad isku waraysataan, dalka dhan qaybihiisa kala duwan aad ka timaadeen, Soomaaliya oo dhan. Waxayna tusaysaa annaga degmada Hodan haddaan nahay nabadda iyo horumarka ka jira in dhallinyaradan laysugu keeno. Anoo wakiil ka ah gobolka Banaadir, waxaan rabaa inaan u mahad celiyo mar labaad iyo mar saddexaad. Waxaa ummaddu u baahan tahay jiilka dhallinyarada, 75% waa dhallinyaro dalkan joogta. Waxaan rabaa dowladda hadday tahay, shirkadaha hadday tahay, dhammaan intaanoo kale ee dhallinyaradan in fursad loo siiyo aqoon-yahanada iyo xirfadooda kala duwan in la howlgeliyo si dalkeenu nabad loo noqdo, adinkuna aad qayb ka noqotaan nabadda iyo isdhexgalka iyo bulshada iyo hawsha socota aad qayb ka noqotaan. Qayb waxaa uga noqon kartaan inaad ka qayb qaadataan nabadda. Mar kasta oo nabad la helana waxaa siyaadaysa xafladaha nuucan oo kale ah in dowladdiina idin aragto, shirkadahana idin arkaan, aqoontiina aad soo bandhigtaan, xirfadiina aad soo bandhigtaan. Qofka kaala shaqeeya inaad xirfadaada soo bandhigtana dee abaalka uu leeyahay waa abaal ka gooniya.
Ilwaad Eman oo ka mid ahayd dadkii soo qabaqaabiyey barnaamijkani ayaa wax ka weydiinay ujeedka barnaamijkani.
Aad iyo aad umahadsan tahay. Ujeedka barnaamijkan oo la dhaho Jiilka Maanta Festival horta waxaa waa in lasoo bandhigo fursado badan oo kala duwan oo dalka ka jiro ee dhallinyarada ay ka faa'iidaysan karaan. Waa inay dad bulshada isdhexgalaan, waa dhallinyarada anay fursad u helaan ee la kulmi karaan dadka ay fiirsadaan oo role models u ah. Marka Jiilka Maanta waxaa waaye xaflad iyo bandhig oo isku wada jirto oo waxaa la rabaa dhallinyarada inay horta helaan fursado badan iyo markay baxaan caawa ee gurigooda ku hoydaan ayaga oo new ideas iyo hal abuur iyo community cusub yeeshay. Mar walba waxaa maqalnaa dhallinyarada waxaa waaye hogaamiyaha mustaqbalka. Markasta waxaa la dhahaa jiilka cusub, laakiin Soomaaliya waa ognahay 80% waxaa waaye dhallinyaro oo da'dooda 30 jir ka yar. So marka anaga waxaan aaminsanahay waana ognahay dalka inay fursado badan ka jiraan, laakiin fursadihii iyo dhallinyaradii meel isku wada arkaan, isku imaadaan awla la'yahaybo. Marka salax oo garoon oo football lagu ciyaaro ugu yar oo lacag lagu galayo. So marka barnaamijkan waxaan wada free ugu dhignay dhallinyarada inay imaadaan, inay la kulmaan shirkadaha oo businesska, laamaha dowladda, hay'adaha, jaamacadaha, meel kastay aadaan ay ka heli karaan information iyo habkay ugu faa'iidaysan lahaayeen.
Cabdulaahi Yuusuf Xasan, Cabdulaahi Sky, Cosob TV, gudaha magaalada Muqdisho.